Masjidu Taqwa oo ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Maanabooliyo ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay munaasabad qurux badan oo lagu maamuusayay dhalashada suubanaheena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Masjidkan ayaa ka mid ah masaajidda hoos tagta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, waxaana mudaris ka ah sheekha da'da yar ee Sheekh Rooble Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Rooble Jeebey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, maadixiin, ardayda masjidka wax ka barta iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, qowlka Eebe iyo ammaanta xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
وبذي الدنيا ينال الأمن مما خاف والفوز بمرجو تدلى تدلى
على المختار صلى نال فضلا
نال فضلا.
وبدار الخلد حلا يا تملى يا تملى.
ولم هجتبا ولما كينو مصداق قول وما حكى أثيل مجد شريف شجاع ونكا صلاتي وأذكى سيدي بربي وذكى الله رسول مذكى ابن ذبيح المذكى.
هذه أنواره فنتهزي فرصة العمر به ونتهي به. صل يا ربي وسلم على سيد الأكوان كنزل عربي.
Mashaayikhda ayaa si faahfaahsan waxa ay munaasabadda uga jeediyeen muxaadarooyin dhinacyo badan taabanaya, iyo sidoo kale waxa ay si weyn uga sheekeeyeen xaaladihii uu soo maray suubanaheena calayhi salaatu wasalaam.
Markay muddo sidaas dacwadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socotay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena wuxuu amray in uu la jahro dacwada. Fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin aa soo degtay. Waxaa lagu amray la jahar, yani mushrikiintana ka jeesa, dheg ha u jalaqsiinin. Nabiga markaas asoo fulinaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu bilaabay in uu la jahro dacwada. Wuxuu ka bilaabay welibii dadkii qaraabada ahaa, ehelkiisa ahaay oo reer Quraysh ah ayuu ka bilaabay. Maxaa yeelay waa tii ay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa andir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u degtaa qaraabadaada, xigtadaada, adiga ka bilow marka hore intii aan caalamka adraaftiisa ama meelaha kale aan la gaarin. Nabiga markii aayaddaas ay soo degtay, buurta Safa la yidhaaho koray. Quraysh jilibyadii ay yani ka koobneed oo jilibjila u ahaa reer yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, jilibyadii ay yani Qurayshadu mid mid u wacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay yani maqleen waa yaabeen, waa soo kala ordeen, waa soo aadeen. Qofkii xataa markaas fursad u waayey, qof wuxuu yidhi: "Walba maanta inta baxrid iiga warkeen, maanta waxbaa jire, maanta waxa meesha ka jira iiga warkeen." Markii ay meesha ku soo aruureen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Ara'aytakum in akhbartukum ana khaylan bilwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiya?" Bal iiga warrama haddii aan idiin sheego in waadigan yacni col uu ka soo socdo farda wata oo.
Raba inuu adinka idinku soo duulo, adinka inuu idin laayo, idin baabi'iye raba, ma ii rumaynaysiin? Muxamed run ou sheegay ma dhehaysiin? Waxay dhaheen: "Nacam, haa, waa kuu rumaynaynaa. Maa jarrabnaa calayka ilaa sidqa. Annaga wax kale aan kugu barannay oo aan run ahayn ma jiraan." Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan risaalada loo soo dhiibin oo lasoo dirin 40 sano ku dhex noolaay qoomkiisii waa yaqiineen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni maalinta uu dhashay ilaa risaalada looga soo dhiibay ayagoo ku dhex noolaay. Marka akhlaaqdiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa waxaasoo dhan waa yaqiineen. Marka waxay dhaheen: "Wax aan run ahayn annaga kuma barane, waa kuu rumaynaynaa." Nabigu markaasu wuxuu yidhi: "Innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Waa laysoo kiindiray, rasuul Ilaahay ayaan ahay, waxaana idinkaga digayaa cadaab daran oo hortiinna haddii waxa aan idinla imid oo diinka aad rumay weysiin, oo asnaamtana aad caabudaysin iska dhaafi weysiin, oo Ilaahayoo keliya maahina, yani Ilaahayoo keliya aad caabudi weysiin, oo anigana aad i rumay weysiin.
Awalu man yaqracu baaba aljanna wuru nabigeen, waxa jannada albaabkeeda kabihaayo garaacayo anaa ugu horeeyo wuri salawaatullaahi wasalaamu calayh. Aatii baaba aljanna, jannada albaabkeeda imaha wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa astaftixu, waa furi dalba, waa hala furaan leh. Markaasuu wuxuu yiri fayaquulu lkhaasinu, furheeska wuxuu leeyahay uu yiri Ridwaan waay, man anta, yaa tahay horta? Fa aquulu, waxaan dhaha wuri Muxamed, nabiyullaahi Maxamed aan ahay. Markaasuu fag ina siiya, wuxuu ileeyahay wuri bika umirtu, bika adiga sababtaada keliya umirtu waxaan lee faray anlaa axada in allaa aftaxa inaanan ka furin liaxadin qablak, axad kaa horeeyo inaanan ka furin aan lee amray. Waxa amrayaa mataqaanaa Rabbulciza waa fiir nabigeena maqaamka iyo cadamada Ilaahay agtiisa oo ka joogo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Malagiyaa dhahayo waxaa amar leegu siiyey axad adig ka horeeya inaanan ka furin. Yaa amarka siiyey oo amray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Faacilka amarka dhiibay waa la xadfay lilcilmi, waa la iska ogyahay. Malagaas wax kaloo wax amraaya male. Ilaahay yaa waxa yidheed ogow, qof aan nabiyullaahi Maxamed ahayn ha ka furin. Nabiyullaahi Maxamed keliya oo ka furay. Waxa ugu horeeyo albaabka aad ka furayso nabiyullaahi Maxamed waaye salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigeena haddii albaabka laga furanayo geliha, waxa ugu horeeyo geliha ummaddiisa nabigeena ku sharafoonay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Jannada haddii la galo, nabigeena nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, jannada inta gelaysa 120 saf wa 120 saf ee noqahaya ummadihii horeysay ummaddan dhan isku wada dar boqol uri calayhi salaatu wasalaam, 80 saf oo ahlu jannaha ka mida ummaddeeda waa wuro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. 40 ummadihii naga horeeyey oo dhan 40 saf lay noqaayaan, ummaddan maxamediyadana 80 saf ay jannada ka gelayso. Maxay ku heleen? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha calaamaadka ee maxabada nabiga lagu garan karo waxaa ka mid a tawqiiruhu wa tawqiiru sunnatihi wa tawqiiru dikrihi, nabiga shaagiisa inuu la weynaado, oo ruuxa nabiga haddii uu la soo hadal qaado ou isbeddel uu ku yimaado, oo maaragtay waxay saxaabada qaar laga wariyey haddii nabiga la soo hadal qaado waxau ahay yakhshac wa yakhshaciraq. Dadka qaarkood nabiga haddii la soo hadal qaado waxaa la sheegaa inay aad ay u yahaayeen nabiga haddii la soo hadal qaado, hadalkiisa kaliya haddii la soo qaado. Waxaa jiray macnaha ay weyneeyaan nabiga ahartiisa ay aad u weyneeyaan. Waxaa la sheegay ninkii la dhihi jiray Abu Jacfar, Imaamu Maaliga ugu tegay masjidka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aad uu ula dooday. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik, waxaad joogtaa masjidka nabiga, nabiga maxabadii wuxuu dhahay nabiga tawqiirkiisu haddii uu nool yahay iyo haddii uu la oofsadayba isku mid waaye. Ee wuxuu yidhi ogaaw Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad ay inuu canaantay codkooda ay kor u qaadayaan, doodii ay kor u qaadeen, wuxuu dada codkooda kor ugu qaaday nabiga ayaa maaragtay Ilaahay uu ku canaantay.
Cumar Kaarteeye, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.